Halkan waa meesha la doonayo in looga daydo horumarka dhinac kasta ah, hadday ahaan lahayd fanka, hadday ahaan lahayd isboortiga, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda deggan oo aan ahayn siyaasadda la yidhaha siyaasadda madfac ku wada hadalka, siyaasadda madfac ku wada hadalka, siyaasadda boorka iyo BKM-ka, siyaasadda caytanka iyo aflagaadada iyo mataqaanaa bootada iyo burburka kuwa ku bootaynaya, dhammaan waxaas meel nagama soo galaan. Arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Waa in bulshada Banaadir ayan aqbaleen wax aan horumar ahayn. Waa inaan garab istaagnaa dowladda uu hoggaamiyo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aad og tihiin muddadii ay jirtay guulaha ay gaartay oo dhinac walba ah. Waxaad og tihiin marka difaaca laga hadlaayo, goobihii difaaca ee ciidamada AMISOM ay ku guulaysan waayeen inay joogaan, wiilasha ay Soomaaliyeed ee tababarka heer sare ah la soo siiyey, fursad loo siiyey, ayaa hadda ku jira oo Janaal ay ka mid tahay. Waxaa lagu guulaystay in xuduudaha dalka la difaaco oo sharaftii iyo karaamadii dalka la soo cesho ayaa lagu guulaystay. Waxaa lagu guulaystay askariga Soomaaliyeed ciidamada qalabka sida qaybtou doona ha ka ahaado inuusan ka welwelin mushaharaadkiisa. Waxaa laga gudbay mushaarkayga waa la cunay, garaamkayga waa la cunay. Taasi waxay suuro gelisay marka askari dhiiran, isku kalsoon, waajibkii la siiyey aan ka soo noqonayn. Sidoo kale shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna si wanaagsan oo hufan u guta shaqooyinkooda, ayagoo marnaba aan ka baqayn inay mushaarkooda waayaan. Waxaan taas ka dhicin baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal. Anigaa ka mid ahaa 12 sano, waxaa iga maqnaa 8 bilood lacagtii mushaarkaygii iyo mushaarkii xildhibaanada oo dhan. Shaqaalihii dowladda iyo ciidamadana waa la isku sharaxay, waa la wada og yahay. Siciid markhaati uu iiga yahay, 8 biloodaa ka maqnayd. Mudanayaal iyo marwooyin, mar haddii madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladdu iyo ciidamada iyo golayaasha baarlamaanku ay mushaaraadkooda si caadiya u helayaan, waa calaamad dowladeed oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale aan ka dhicin maamulka gobolka Banaadir oo aan dhihi karno shaqaalaha ka shaqeeya waxay ka badan yihiin dhammaan shaqaalaha dowlad goboleedyada, shaqaalahaasoon isago ayaguna aan ka welwelin mushaaraadkooda. Muddadii aan joognay shaqaalaha gobolka Banaadir ma jiro hal bil oo mushaar la'aan ay ahaayeen. Waa Ilaahay mahadiis. Dowladnimada sidaas u hana qaaday, sidaas u dadaashay, dib u dhiskii ka shaqaynaysa, bilicdii ka shaqaynaysa, waddooyinka idin dhisaysa, kuwa doonaya inay 91-kii noo celiyaan, jawaabti aad dhihi lahaydeen adinkaa la ydinka raba. Walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay dowlad adag, wuxuu u baahan yahay dowlad sharaf leh, wuxuu u baahan yahay dad sharaf leh, wuxuu u baahan yahay horumar. Nicmo kasta oo Ilaahayna siiyey waxay u baahan tahay xasilooni in looga faa'iidaysto, laakiinse uma baahnin dad mooryaan ah, dad aan ka fikiraynin danta caamka ah, Ee Soomaaliyeed ee ka fikiraya dantooda gaarka ah kuna burburinaya dantii ummadda iyo dantii dalka, ee kuwa ku riyoonaya in shacabka gobolka Banaadir khalkhal la geliyo, dowladnimada khalkhal la geliyo, waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan. Haddii ayan ka waantoobin, waxaa ku dhacaya dharbaaxo ku habboon ayaa ku dhacaysa biidni illahi alkariim. Taasna ayaa ku dhifanaya, waxaa ku dhifanaya shacab weynaha. Waxaa loo baahan yahay siyaasad deggan, doorasho hufan, qof iyo cod ah. Haddii la gaari waayana, doorasho dadban oo degganaan iyo transparency ku dhacda oo xur iyo xalaal ah oo amnigeedu sugan yahay ayaa loo baahan yahay. Taas ayay ka shaqaynaysaa dowladda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka inay si buuxda u garab istaagaan horu socodka dowladnimada iyo hannaanka doorashooyinka qaranka ee aan rajaynayo wakhtigii loogu talagalay inay noo qabsoomi doonaan.